Maarayaha wakaaladda maamulka dabagalka ee cuntada iyo dawooyinka iyo adeega caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida oo aan ku booqanay xafiiskiisa oo aan wax ka weydiinay shaqooyinka ugu muhiimsan ee la qabtay sanadkan iyo arrimaha la xidhiidha caano iyo kiniyo lagu tilmaamay inaan ahayn kuwo isticmaalkooda ku habboon bulshada iyo qaabkay wakaaladdu u dabagasho waxyaabaha caafimaad darrada ku keenayo bulshada. Maarayaha wakaaladda maamulka dabagalka cuntada iyo dawooyinka iyo adeega caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa tilmaamay in kooxo mar kasta ay u diraan xarumaha caafimaadka iyo goobaha ganacsi si looga hortago dawooyinka iyo cuntooyinka aan la xaqiijinin tayadooda.
Wakaaladda dabagalka dawooyinka iyo cuntada ee deegaanku waxay u aasaasan tahay siday bulshada u heli lahayd adeeg caafimaad iyo cunto la xaqiijiyey tayadooda. Waajibaadka ugu weyn ee saaran wakaaladuna waxaa weeyaan xaqiijinta badqabka bay-ada iyo cuntada iyo daawooyinka ay bulshadu isticmaalayso inay xaqiijiso weyaan waajibaadka ugu weyne ay saaran ee loo aasaasay wakaaladda loo aasaasay. Sanadka 2016-ka wakaaladdu shaqooyin fara badan oo aada muhiim ugu ah bulshada iyo deegaanka iyo dalkaba muhiim ugu ah oo ay qabatay baa jira. Waxaana ugu weynaa waxyaabahaasi ka midka waxaa weeyaan waa in kormeer lagu sameeyo xarumaha caafimaadka ee dawliga ah iyo kuwa bareefadka ah guud ahaantoodba deegaankeena ku yaala. Kormeerkaasi waxyaabo fara badan buu taabanayaa oo daaran yahay. Waxaa ka mid ahaa kow, xirfadlaha caafimaadka meesha ku qoran inuu yahay xirfadle caafimaad oo sharciyeysan inuu yahay. Sharciyeysan markaan leeyahay, qofku inuu wax soo barto iyo inuu sharciyeysan yahay way kala duwan yihiin. Laysensiga waxaa la yidhahda ee la siinayo xirfadlaha caafimaadka waxaa lagu xaqiijiyaa qofka xirfadiisana inuu yahay xirfad uu bartay oo uu qalmaya inay tahay ayaa lagu xaqiijiyaa. Marka waxaa la xaqiijinaya kow, xirfadlayaasha caafimaadka ee ku sugan goobaha shaqada ku sugan inay yihiin xirfadlayaal caafimaad oo u dhammaystiran tahay shuruucdoodii noocaas oo kaleeteeda u dhammaystiran tahay. Qodobka labaad ee kormeerka lagu sameynaya wuxuu ahaa xarumaha caafimaadka ee la tegayo, ama ha noqdaan kuwa brivatka ee gaarka loo leeyahay ama ha noqdaan kuwa dawliga ah, adeegii loogu talagalay bulshada ma siin karayaan in la xaqiijiyo. Yacnihii goob walba waxay leedahay standard. Markii la yidhahdo health center, markii la yidhahdo standard buu leeyahay loogu talagalay, hadday noqoto manpowerka uu haysto, hadday noqoto serviceka kaleete uu bixinayo, hadday noqoto dhismaha guryuhu ay ka kooban yihiin, standardkii loogu talagalay ma buuxinayo mise ma buuxinayo ayaa qodobka labaad ee la eegaya ahayd. Qodobka saddexaad ee la eegaya waxay ahayd qalabka iyo dawada yaalla meeshaasi ma yihiin kuwo bulshada u cuntami karay oo yacnihii aan dhibaato u keensan karaynin oo badqabkoodii ka talinaya ma yihiin. Saddexdaas arrimood bay ahayd ujeeddada ugu weyn ee loo sameynayo kormeerka guud ee xarumaha caafimaadka loo sameynaya sanadka 2016-ka. Marka waxaa kormeer lagu soo sameeyey tiro 3260 xarumood oo isugu jira private iyo public isugu jira yaa kormeer lagu soo sameeyey. Sidoo kaleete dukaamada iibiya raashimada, ama ha noqdaan bakhaarada ama ha noqdaan hoteelada cuntada ama ha noqdaan kuwa jiifka, ayaa iyaguna ka mid ahaa goobaha lagu sameynayey kormeerka lagu soo sameynayay si loo xaqiijiyo cuntada ay iibinayaan iyo dadka cuntada iibinaya laftirkoodu tayadoodu intay dhan tahay. Qaybtan marka cuntada iyo dawooyinka, qaybtan maxaa la yidhahdaa isha hoteelada cuntada iyo waxa la xidhiidha ahaa, waxa la focuska la saaray waxay ahayn magaalooyinka populationkoodu density-ga yahay oo dadku badan ay ku nool yihiin, lixda maamul magaalo kaleete, maadaama populationku ay ku badan yihiin waxa focuska la saarayay kuwaas ay ahaayeen culeyska la saarayay. Sidoo kalete 2016-ka waxyaabaha muhiimka ah ee la qabtay waxaa ka mid ahaa dalka guud ahaantiiba iyo deegaankeenaba waxaa loo gudbayaa qaab digitalization ah, in adeega lagu bixiyo qaab digital lagu bixiyo. Waxaa laga bilaabay wakaaladda laga bilaabay laba qaybood oo leysano oo saddex nooc oo leysano ah oo shatiyaho ay bixiso wakaaladdu baa jira caadiyan. Afar qaybood aan idhaahdo. Kow, qayb waxaa la siiyaa dadka Traditional healerska, dawo dhaqameedka dadka iibiya ayaa la siiyaa, qayb la siiyaa. Qaybna waxaa la siiyaa cuntada meelahan supermarket hadday noqoto, cosmetics hadday noqoto, bakhaar hadday noqoto, kuwaasaa la siiyaa cuntada iyo wax cuntada la xidhiidha la yidhahdaa. Qaybna waxaa la siiyaa xirfadlaha caafimaadka la siiyaa. Qaybna goobta caafimaadka adeega lagu bixinayo ayaa la siiyaa. Afartaa qaybood baa iyo laysanadaas ay wakaaladdu bixisaa. Afartaa marka laba ka mid ahaa sanadka 2016-ka qayb ka mid waa lagu guuleystay in digital laga dhigo. Waa xarumaha caafimaadka in lagu siiyo licensiga qaab online ah, digital lagu siiyo. Qofku intuu yimaado dokumentigiisii isagoo digital ah, oo maanta haddaad laptopkayga haddaan galo, inta xarumood ee digital online haysata, yacni license haysata, halkaasaa lagala soconaya nationally iyo regionally, halkaasaa lagala soconaya. Waxaa iyaduna processkii ugu dambeeyey hadda uu maraya xirfadlaha caafimaadka inuu ku qaato digital isagana inuu ku qaato, oo weliba isaga kaas wuxuu kaga duwanaanayaa goobtiisa isagoo joogu soo dalbanaya online buu ku linkigan baa loo diraya, linkigaasu soo buuxini, kadibna halkaasuu ku qaadanaya licensigiisa isagoon wax transport aha iyo socdaal aan soo gelin ayuu goobtiisa ku qaadanaya licensigiisa. Intii loo dhammaystiro ayuu halkaa ku qaadanaya. Kaa marka health professional licensiga phase-kii ugu dambeeyey buu marayaa, qaybtii ugu dambeysay ee lagu xaqiijinayay ayuu marayaa. Waxyaabaha marka ugu muhiimsan ee ay ku guuleysatay wakaaladdu 2016-ka ayay ka mid yihiin, qaybahaasi ay ka mid yihiin. Waxaa sidoo kaleete, maxaa la yidhahdaa, wakaaladdu waxyaabaha ay ku guuleysatay ka mid ah in la diiwaan geliyo dhammaan xarumaha dawa dhaqameedka ee ku yaalla deegaankeena ku yaalla, say u dhan yihiin, meeshay doonayaan baa ku yaalaan, in la diiwaan geliyo, la kontaroolo, iyagana awoodoodii kor loo qaado oo garaadkoodii aqooneed kor loo qaado, tababaro loo qabto, iyadoo la kaashanayo xafiiska caafimaadka ee deegaanka iyo wasaaradda caafimaadka ee dalka la kaashanayo, ayaa iyadana, maxaan ku dhahay sheeg, lagu guuleystay. Waxyaabaha ugu waaweynaya marka 2016-ka wakaaladdu ay qabatay inahaasaa yaa ugu waaweyn. Waxaa jirta dalku shuruuc uu leeyahay baa jirta caadiyan oo lagu baadho ama lagu xaqiijiyo dawooyinka iyo cuntooyinka la isticmaalayo, dadku ay isticmaalayaan badqabkooda lagu xaqiijiyo. Wakaaladda heer qaran waxay u aasaasan tahay xaqiijinta tayada dawada iyo cuntada ay bulshada dalku isticmaalayaan bay u aasaasan tahay. Waxaa jirtay marka xilli hadda aan isleeyahay bil meelahaasaa laga joogaa, laba nooc oo caanaha ka mid ah, oo nooc la yidhaahdo Sultaan iyo nooc la yidhaahdo Nuura, labadaa nooc oo batches weliba gaar ahaa ayay wasaaradda ganacsiga dalku ay sheegeen inay tayadeeda aan la xaqiijinin oo ay dhib, maxaa la yidhahdaa, ayna ku habboonayn isticmaalka bulshadu, gaar ahaan ciyaalku ayna ku habboonayn bay sheegeen, iyaga oo ka duulaya contentiga ay ka kooban tahay caanuhu ay ka kooban yihiin oon balance lahayn, isu balance garaysnin ay, maxaan ku dhahay sheeg, ayay soo shaaciyeen. Wakaaladdu markay arrintaasoo kaleeta timaado heer qaran ama bahwadaagta qaranka guud ahaanteedba, ama ha noqoto ganacsiga ama ha noqoto caafimaadka ha noqoto, ay soo gudbiyaan xaalad noocaas oo kaleeta ay soo gudbiyaan, wakaaladdu tallaabada ugu horeysa ay qaaday waxaa weeyaan in surveillance team loo diro deegaanka loo diro, oo magaalada caasimadaha iyo gobolada fokaalada joogaba awaamiir lagu siiyo in baaritaan lagu sameeyo itemyada noocaas ahee lasoo sheegay, in baaritaan lagu sameeyo, lasoo aruuriyo, meeshii lagu arkana laga soo qaado. Marka baaritaankii la sameeyey guud ahaan deegaankeenna, labadii nooc ee caanaha ahayd, Nuura iyo Sultaan, batchkii la doonayey midkoodna lagama helin. Marka waxay ahaayeen wax si yaroo kooban dalka meelaha qaarkood kusoo galay bay ahaayeen. Marka lama helin. Marka wakaaladdu markay arrintaasoo kale timaado, ujeedada tallaabada ugu weyn ee qaado waxaa waa inay surveillance team u dirto, maxaa la yidhahdaa, deegaanka ay u dirto oo magaalooyinka intay tiimamka jooga loo diro ay baaritaan kusoo sameeyaan. Marka waxa la baadhayana waa itemka noocaas ee lasoo specify gareeyey wey. Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo hal specification, hal batch number keliya inuu yahay waxa laga digayay inuu yahay baa laga yaabaa. Marka qaabkaasay yaan u samaynay. Tiimamkii shaqadii ay soo qabteenna, baaritaankii yacnihi ay soo sameeyeenna, mayna soo helin wax noocii batch numberkii ahaa lama soo helin.
Sidoo kale wuxuu shacabka la wadaagay fariin ah in ay ilaaliyaan caafimaadkooda oo dawo bilaa warqad ah ayna ka iibsanin xarumaha caafimaadka.
Waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto, wakaaladdu qofka xirfadlaha ahaa waxay siisaa license sidaan marka horeba sheegay. Xarunta Ganacsiga ee dawada iibinaysana waxay siisaa license. Waxaa la isku match gareeyaa qofka iibinaya oo laga, maxaan ku dhahay, la siinayaa qofka xirfadlaha ah inuu dawada iibin karayo weeyaan sababta licensiga loo siinayo. Xaruntuna inay dawooyinka noocaas oo kale ay iibin karayso weeyaan sababta loo siinayo ee licensiga iyo sharciga loo siinayo. Fahan darro guud oo bulshadeena ka jirta yaa waxaa jirta waxay tahay, bulshada markaan leeyahay waa macal xirfadlayaasha caafimaadka guud ahaantood baan isku daraya. Fahan darrada ka jirta waxay tahay, waxaa laga yaabaa inay dadku u arkaan dawadu inay dawo un tahay keliya, laakiin dawadu marna waa dawo, marna waa sun wey. Labaduba yacni faa'iidana way leedahay, khatar iyo khasaarana way leedahay. Qofka iibinaya dawada waxaa loogu talagalay keliya inuu yahay xirfadla caafimaad oo registered ah, license leh. Qofka keliya hataa loogu talagalay inuu dawada iibin karayo waa qodob. Qodobka labaada kaleeta, iyada oo dawadu ay sharci darraba tahay in loo iibiyo prescription la'aan sideedaba. Dawada waxaa ka mamnuuca in la gado prescription la'aan, in la iibiyaa ka mamnuuca. Laakiin bulshadeenna yaa waxay iskala qabsatay inay farmasiga intay iska tagaan sida dukaankii oo kaleeto waxay doonaan isaga qaataan. Xirfadle ganacsatada dawooyinka iyo, maxaan ku dhahay, ka ganacsadana in badan oo ka mid ah iyagoo chansiga ka faa'iidaysanaya waxay sahlayaan inay qofkay doonaana meesha kaga tagaan. Wakaaladdu marka waxay samaysaa waxaa weeyaan, tiiman baa loo diraa magaalada loo diri, kormeer soo sameynaya. Xilliga iyada farmasiga ugu horeeya tagto, caqabadaha yacnihii lala kulmay waxaa weeyaan, farmasiga ugu horeeya ee tagto wuxuu xogta siinayaa dhammaan ciddii kaleete uu saaxiib la ahaa ee xidhiidh ay lahaayeen oo kaleeto xogta siinaya. Marka waxaa kugu adkaanaysa inaad la kulanto meel uusan joogin qofkii sharciga u lahaa ee laysensiga lahaa, qof meel uuna joogin inaad la kulanto way kugu adkaanaysaa. Laakiin waa arrin jirta oo bulshadu in badan oo ka mid ay la kulmayso in qof aan xirfadla caafimaad ahayn ama kii meeshan laysensiga u qaatay aan ahayn inuu dawada ka iibiyo ay la kulmayaan wey. Marka waxaan kula dardaarmayaa bulshada guud ahaanteedba, kow, ganacsatadana waxaan rabaa inaan dawooyinka ka ganacsatadana inaan fariin u diro, bulshada guud ahaanteedna inaan fariin u diro. Kow, ganacsatada waxaan rabaa waxa inay ka naxaya, waxay ka ganacsanayaan waa bulshadoodii wey, waxay dhibaataynayaan dhibaatada soo gaadhaysana waa bulshadoodii wey. Sidaa darteed dawada iyo meherada ganacsiga inaan marnaba aysan dhicin in lagaga tago qof aan xirfadla caafimaad oo registered aha aan ahayn in lagaga tago, marnaba inaysan dhicin arrintaa, inay, maxaan ku dhahay, isha ka digtoonaadaan, iyada oo lagaga hortegaya arrintaa khatar guud oo bulshada guud ahaanteedba soo food saaraysa. Bulshadana waxaan rabaa inaan fariin uga diro ah dawo inaysan isticmaalin iyadoo uusan dhakhtar qorin. Dawooyinka la isticmaalayo iyadoosan dhakhtar qorin khatarteeday leeyihin. Dalkeenna iyo guud ahaanba waddanka waxaa la researchiyada iyo cilmibaadhisyada la sameeyey waxay tilmaamayaan waxaa la yidhaha antimicrobial resistancega ee dawadu ay la qabsatay, xanuunada ay la qabsatay dunida guud ahaanteed ba inay aada u sii korreyso. Sababta ugu badaneed ay halkaa u tagayaan waxaa weeyaan waa dawadii oo una dhakhtar kuu qorin ood isticmaalkeediina badsato, iyo xanuunkii iyo dawadii oo laga yaabo dawada aad isticmaalaysa iyo xanuunka ku hayay oo laga yaabo inaysan isba lahayn. Dawooyinkii markaad isticmaasho xanuuno kaleeta inay keentaa laga yaabaa. Marka bulshadana guud ahaan waxaan kula dardaarmayaa inay ka digtoonaadaan isticmaalka dawo una dhakhtar qorin. Bulshadu dadkeena Soomaaliyeed caadiyan gaar ahaantoodba xilliyo fara badanoo waxaa jiray la isticmaali jiray dawo dhaqameedka ay isticmaali jireen. Istaraatiijiyada guud ee dalka la qaatay haddana waxay tahay public private partnership wax la yidhahdo, bahwadaagta kaleeta in laga qaybgeliyo adeega caafimaadka. Dawo dhaqameedku marka wuxuu ka mid noqday, waxaa la ogaaday cilmi baadhisyo la sameeyey bulsho aad u fara badan inay isticmaalayso dawo dhaqameedka, inay isticmaalaan oo dawadan casriga ah aysan isticmaalinba. Iyadoo taa laga duulaya waxaa la go'aansaday dalka guud ahaantii la isla qaatay istaraatiijiyada in laga qaybgeliyo xarumaha dawo dhaqameedka, in lagu xidho dawada casrigeeda iyo iyaga in la isku xidho. Sidee la isugu xidhayaa? Dawo dhaqameedku intooda badani waa dawooyin geeda laga sameeyo. Dadkana waxaa laga yaabaa dad waqti badan isticmaalayay oo yacni ka shaqaynaya waxaan leeyihiin oo khibrad fara badan ay u leeyihiin ayaa dhacda. Si marka ayna u noqonin wixii wax sharci darre iskaga socota, kow, iyaga in la sharciyeeyo oo license loo sameeyo, dawooyinka iyo geeda dhaqameedka ay samaynayaanna la xaqiijiyo. Maxaa la xaqiijinayaa? Dawo walba, geed walba iyo waxa ay leeyihiin waa loo isticmaalayaaba la xaqiijinaya. Dooska loo siinayo iyo qaabka ay u qiyaasayaan iyo waxaasoo dhan baa iyaga la weydiinaya. Markii la xaqiijiyo oo wasaaradda caafimaadka inta badan waxay soo dirtaa xirfadlayaal ku takhasusay Dawooyinkan dawo dhaqameedka ku takhasusay bay soo dirtaa. Markii la xaqiijiyo kadib ayaa la siinaya licensiga la siinaya iyaga. Marka waxaa laga wacyigelinayaa, kow, qofku waxuusan lahayn inaysan siinin, sida tan hadda dawada casriga aan ka hadlayo kaleete, in qof walbo iska yimaada ayna siinin dawada waxay hayaan marka iyada aynaysan siinin, ee hadday haynin noocii uu baahnaa ay ku xidhaan meesha kalete ee, maxaa la yidhahdaa, ay ka helayaan inay ku xidhaan. Marka waxay ka caawinaysaa bulshadii, kow, inay bulshadu rabitaankeeda hesho oo bulshadu waxay ku qanacsan tahay ay hesho. Labo, xirfadlihii caafimaadka ee meeshaa gadayay, ee yacni qofkii dawo dhaqameedka iibinayay, aqoontiisii iyo garaadkiisii markii kor loo qaado, isaga laftirkiisii wax badan oo markii hore laga yaabaa inuu si sharci darraa u samayn lahaa ayuu kasoo laabanaya oo uu kusoo hagaagaya waddadii sharciga ahayd ayuu kusoo hagaagaya. Khataraha ka iman karaya dawo walboo la isticmaalayo, side effect bay leedahay caadiyan sideedaba. Side effectigaasaa kala duwan oo midna waa wax laga filayo dawadu inay keento laga filayo, marna waa waxaan laga filaynin dawadaas inay keento xanuunada noocaas oo kaleeta inay keentaan laga filaynin. Iyaga marka waxaa aqoontooda marka kor loo qaaday, waxaa laga wacyigeliyaa oo loo sheegaa haddii qofku dawadii uu ku xanuunsado oo inay dadka u sheegaan, kow, dawada hadduu calaamadaha ay leedahay waxaan ahayn uu isku arko, inuu tago goobta ugu daway dhakhtarka, inuu aado, kadibna xogtiisa oo dhammaystiran uu bixiyo, dawadu isticmaalay, dawo dhaqameedka uu isticmaalayna uu hore usii qaado oo u sheego nooca ay tahay uu u sheego. Qaabkaasaa looga wacyigelinaya bulshadana. Waxaan rabaa dalkeen, deegaankeenu, gaar ahaan deegaankeenu wuxuu xuduud leeyahay saddex wadan buu xuduud leeyahay. Xuduud dheer buu saddex wadan laleeyahay: Soomaaliya, Kenya iyo Jabuuti. Saddexdaa wadan buu xuduud leeyahay. Xuduuddaasi aan leenahay saddexdaa wadan ee xuduudda aan la leenahayna, wakaalad ama xafiis xoog badan oo u qaabilsan kontaroolka dawooyinka iyo cuntooyinka u qaabilsani kama jiraan intooda badan. Taasaa waxay sababtaa inay waxyaabo fara badan oo sharci darro ahaa ama tayadooda aan la xaqiijinin ay kasoo galaan. Guud ahaanba wuxuu hadduu xuduudda kasoo galo oo uu si sharci darraha kaga soo galo, dawadaasi waa contraband sideedaba, iyadoon la eegin tayadeedu ma fiican tahay mise ma fiicna. Intaan la eegin ka horba guud ahaanba waa contraband wey. Waa qodob. Qodobka labaad ee kaleete, dawada innagu waxaan leenahay wakaalad xaqiijisa tayada dawada iyo cuntada dalka xaqiijisan leenahay. Haddii ayna soo marin wakaaladaasi, haddayna soo marinna, waxay noqonaysaa mar labaad bay haddana khatar kale sii keenaysaa. Dawooyinka noocaasa marka ay kasoo gelaya xuduudaha kasoo gelaya, sababta ay tiimamku u wareegayaan ee kormeerka ay u sameynayaan wakaaladda, yacni tiimamka ka shaqeynaya, shaqaalaha ka shaqeynaya, ay xarumaha caafimaadka iyo farmasiyaasha ay u tegayaan, waa in la baadho dawooyinka noocaas oo kaleeta. Ma jiraan oo ma la iibinaya? Haa, waa la iibinaya, weli waa la iibinaya, way jiraan. Laakiin bulshada waxaan rabaa inaan oga digo dawooyinka ka imanaya Soomaaliya iyo dawooyinka ka imanaya Kenya ka imanaya, 90% tayadooda lama xaqiijinin, khatartooda fara badan. Inay ka digtoonaadaan marka waa lagama maarmaan wey. Annagu marka waxaana saaran, kow, marka baaritaan la sameynayo meheradaha la tago, in laga soo aruuriyo dawooyinka noocaas oo kaleeta laga soo aruuriyo. Haddaad aragto iminka bakhaarku wuu buuxaa, dawooyinka noocaas oo kaleeta hatifka laga soo aruuriyey, deegaanka guud ahaantiiba laga soo aruuriyey baa yaa buuxa. Marka waxay samaynayaan dadku, markaad farmasi tagto, sidan haddaa marka hore sheegay oo kaleete, markaad farmasi tagto, kuwii kaleete uu sheegay, kuwii waxay sii aruurinayaan dawooyinkii wixii u yaallay oo dhan bay sii aruurinayaan. Waa la qarin, meel baa la qarinaya, lagu kaydinaya, lagu xasaynaya. Waxaa laga yaabaa gurigii iyo aagiisii dhannaaba in laga qaado, meel kalete la geeyaa laga yaabaa. Markay tiimamkii ka tagaan kadib haddana waa lasoo waxaynaya, miiska hoostiisa iyadoo taallaa laga yaabaa, halkaa hoosta miiska hoostiisa in dadka lagaga iibiyaa laga yaabaa. Waxa noocaas uu qarqarinaya marka cidda iibsanaysa laftirkeedu inay iyadoo caafimaadkeeda ka fikirto waa lagama maarmaan wey. Marka bulshadu inay ka fiirsato aad baan, maxaa la yidhahdaa, ugu dhiirigelin lahaa. Xirfadlayaasha caafimaadkana sidaan sheegay inay ka dadaalaan wax aan dayadiisa la xaqiijin inay dadkooda ay ka iibiyaan, inay aad isaga ilaaliyaan. Aad ba mahadsantahay. Runtii horta shayga inuu dhaco oo expire uu noqdo kuma xidhna waqtiga oo keliya, yacni timeka, waqtiga dateka ku qoran ee warshada ay kusoo qortay keliya kuma xidhnaba inuu shaygu noqdo expire inuu noqdo. Waxay ku xidhan tahay haddii la abro meel ku habboon, haddii la dhigi waayo, waqtigii ka hor buu dhacaya. Biyahoo kaleeta waa run, meherada meelo fara badan oo, maxaan ku dhahay, sheeg, banaanka lasoo dhigo dawooyin biyaha lasoo dhigo oo banaanka ay maalinkaasoo dhan laga yaabo inay yaalaan ayaa jirtay markii hore. Laakiin hadda team waxaa jira, surveillance team ah oo maalin walba magaalada u baxa. Waxay baadhayaan, ay raadinayaan waa inay wacyigelin ka siiyaan meheradaha biyaha banaanka soo dhigaya inay ka qaadaan meeshan oo meel hoos ay dhigaan, si qoraxdu ay markay ku dhacdo, kow, waqtigeedii oon la gaadhin bay dhacaysaa. Labo, waxa ay ku jirto waa plastic.
Oo plastigana qoraxdu markay ku dhacdo, isaga laftarkiisa effect kale keeni, xanuuno kaleeta laga qaadi karaya. Si taa looga digtoonaado, inay meel hoosa dhigaan ayaa wacyigelin lagu sameeya. Marka way socotaa wacyigelintaasi bulshadii, maxaa la yidhahdaa, meel walba maalin walba tiiman baa baxaya oo wacyigelintaas samaynaya. Waxaad moodaa isbeddel inuu jiro hadda, sidii hore inuu isbeddel jiro waad moodaa, laakiin weli waxaan rabaa bulshada inaan anoo kaga faa'iidaysanaya miidiyaha inaan u sheego: cuntada la cunayo iyo cabitaanka la cabayo taariikhda ku qoran keliya kuma dhacan. Haddii meel ku habboon la dhigi waayo, way dhacayaan, xilligii ka hor bay dhacayaan. Qoraxdu marka waa waxyaabaha ugu horeeya ee tayada shayga, hadduusan dhicin xataa, tayadiisa eber ka dhigaysa ayay ka mid tahay. Marka inay ka digtoonaadaan oo ay dhigaan meel ku habboon ay dhigaan, taasaan bulshada kula dardaarmaya. Guud ahaanna fokaalada wakaaladda ee gobollada jooga guud ahaantoodna waxaan rabaa inaan halkan ugaga gudbiyo fariin ah in ay shaqooyinka ay qabanayaan waxyaabaha ugu waaweyn inay ka mid tahay cabitaanada iyo cuntooyinka qoraxda la dhigayo inay bulshada ka wacyigeliyaan. Tallaabaqaadku wuxuu imanayaa bulshada markii la wacyigeliyo kadib tallaabaqaadku imanaya sideedaba. Marka in wacyigelin marka hore bulshada laga siiyo, inay ka ilaaliyaan waxyaabahan qoraxda, inay ka qaadaan, meel hoos ay dhigaan. Ciddii, maxaa la yidhahdaa, neglect garaysa ee diidda, wakaaladu waxay awood u leedahay inay shatiga kala noqoto, waxay awood u leedahay inay ganaaxdo, waxay awood u leedahay inay meherada gebi ahaanteedba ka xidho. Marka taas waxay iman doontaa wacyigelinta kadib bay iman doontaa, laakiin marka hore wakaaladdu, maadaama oo qayb dhan oo wacyigelin ay leedahay, inay tiimamka fokaaladu ay sameeyaan wacyigelin bulshada inay noocaa uga siiyaan. Wakaaladdu marka ay bixinayso licensiga bixinayso, ama ha noqoto meherad cunto ha noqoto ama mid dawo ha noqoto, maxaa la yidhahdaa, markay bixinayso licensiga ama shatiga markay bixinayso, waxay ku bixinaysaa waxaa weeyaan waa meeshaas waxaa laga soo buuxiyaa checklist baa laga soo buuxinaya. Team baa loo dirayaa, waxaa lasoo eegayaa guryaha iyo hadday meel dawo tahay tusaale ahaan waxa uu soo dalbanayo. Haddii uu yidhaahdo clinic baan rabaa, clinicyadu darajo darajay kala leeyihiin, primary clinic, speciality clinic ayay kala leeyihiin, way kala duwan yihiin, medium clinic saas way kala duwan yihiin. Marka mid walbana standard loogu talagalay buu leeyahay, guryihiisu inta qole loogu talagalay, shaqaalaha ka shaqayn kara imise yihiin, qalabka uu haysan kara maxay yihiin, procedurada uu bixin karayo iyo adeega uu bixin karayo guud ahaantiiba maxay yihiin, checklist baa laga soo buuxinaya. Waxaa jirta marka xilliyada qaarkood oo negligency ama taxadar la'aan ka timaado xirfadlayaasha caafimaadka, gaar ahaan klinigyadu, ay khataro ka yimaadaan. Tusaale ahaan clinic baa laga yaabaa inay hooyo ay ku foolanayso. Hooyadii waxaa laga yaabaa inaan clinigaasi waxba loogu qaban karin, dhakhtarkii meesha ku qornaana waxaa laga yaabaa inuu dib dhaco oo xilligii loogu talagalay uusan imaanin baa laga yaabaa. Marka waxaa jirtay hadda waxaan wakaaladdu ilaa saddex clinic oo tallaabo laga qaaday baa jirta. Tallaabada laga qaaday waxay ahayd kow, ganaax ilaa 50,000 oo bir oo lacaga lagu ganaaxay, meheradda oo laga xidhay muddo, maxaan ku dhahay, ilaa 7 beri camal ay, maxaan ku dhahay, meheraddu ay ka xidhnayd, iyo sidoo kaleete digniin kama dambaysi oo la siiyey xirfadlihii caafimaadka ee meheradaasi iska lahaa, qofkii iska lahaa digniin kama dambaysi oo la siiyey. Marka waxay ujeedada loo sameynaya taa waxaa weeyaan, kow, waxa loo ordayo ee loo dadaalayo waa bulshada caafimaad inay hesho wey. Isagu wuxuu ka ganacsanaya waa bulshada caafimaadkeeda inay hesho wey. Waajibaadka saaran haddii uu dayaco, tallaabada ku habboon baa laga qaadaya. Marka qaar lagala noqon baa jira oo shatigaba lagala noqoni, oo isagoo klinigiisii, qalabkiisii, wixiisoo dhan u dhammaystiran tahay, intii albaabada loo laaba la foydhgarayni qalabka iyo sidii uu meeshuu geynaya kaleete, maxaa la yidhahdaa, ishaga isaga u taallaa, laakiin aan loo ogolaanaynin xataa mar dambe inuu deegaanka meel ka mid ah uu ka furto clinic, inuu ka furto aan loo ogolaanayn. Marka khatarahan ilaa heerka ay ka gaadhayso waxa weeyaan waxa ugu weyn ee lagu dadaalayo waa in xirfadlaha caafimaadka iyo bulshada labadooda wacyigelin la siiyo. Xirfadlaha waxaa laga wacyigelinayaa inuu ka dadaalo bulshada inuusan dhibaataynin, bulshadana waxaa laga wacyigelinayaa inaysan waxyaabo khaldan iyaguna aysan isticmaalin. Marka ilaa saddex clinic oo tallaabada laga qaaday baa jirta. Farmasiyaasha laga tallaabo qaaday ee intii laga helay iyaga oo ay iibinayaan xirfadlayaashii ku qornaa cid aan ahayn lagu helay laga tallaabo qaaday waa ilaa 12 farmasi weyn oo ku yaala lixda maamul magaalo ku yaala yaa laga qaaday, tallaabo laga qaaday oo ganaax iyo, maxaa la yidhahdaa, lagu soo rogay. Sidaas ahaan iyagana.
Daawadayaal, intaasi waxaanu ku soo afmaraynaa barnaamijkii Halow Jigjiga. Tan iyo intaanu mar kale hawada dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.